Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada waa xubinteennii murtida maanta. Xubinteenni murtida maantana waxaa badanaa halkan ka soo jeediya aniga oo ah Cabdinaasir Axmed Barkhadle. Waana xubinta murtida maanta een haddii Ilaahay idmahayo meelo fara badan oo khusaysan nolosha iyo xubnaheeda kala duwan aan maalinba meel kaga soo qaadanno. Sheekada maanta aan kusoo qaadanayno xubinteena murtida maantana, idamka Ilaahay, waxaa weeye: waxaa la yidhi waxaa jiray nin aad u geel jeclaa oo ka mid a Soomaalida aad iyo aadka uga adkayd jacaylka geela. Waagii dambe ninkii isaga ahaa wuxuu geel jeclaado iyo wuxuu foofiyo, wuxuu dooxa mariyo ama doog raaciyo ama daw uu haddii Ilahay kuu idmahayo biyo fadhiyaan uu uga heeso ama uu dar ku leexiyaba. Waagii dambe ayaa waxaa imaaday cudur geela u daran. Malaa hu buu ahaa iyo dhugati iyo ma aqaan guudaan iyo dhukaan miduu ahaaye, aduu cudur geela laaya ayaa imaaday. Malaa kudiyo qanjaa galay ee haddii uu cudurkaas isagu imaado geelayska ah, geeliisii wuu dhex galay, aad buu u laayay. Habeen walba markuu seexday waagu baryo, shan iyo lix bakti ah ayuu arkaa. Geeluna waa u kala qaalisan yahay ninka, oo waxaa jira dee nin kasta oo geeley ah geeliisa waa kala jeceli. Haddii uu arrintaa iyada ah subaxyo fara badan kusoo waabariistay, geelii 500 iyo 600 ahaa ee maaragta lagu indha daraandarahayeyna uu qaybo fara badan oo ka mid a cudurku laayey. Maalinkii dambe oo geela kala badh cudurku riiqay ayaa halu aad iyo aad u jeclaa yuu arkay, oo haddii Ilaahay idmahayo cudurkii uu hayo oo gamiinsan, oo haddii Ilaahay idmahayo gandalka laalaadisay, sankana iyo afkana cay ka wada oo gowdiiba taagan. Markuu hashii arkay ayuu xagga ka soo istaagay, wuu walbahaaray. Isagoo aad u walbahaarsan ayay hashii labada jilib goosatay. Labada jilib markay goosatayna waxay bilowday dhuunyeedhin. Haddaad dhuunyeedhin maqasho, geelu marka uu dhiman hayo ayuu dhuunyeedhiya, rug buu dhahaa, rugtaas naftaa kaga baxaysa. Waa dhuunyeedhiyey. Dhuunyeedhintii markuu arkay hashii oo dhuunyeedhinaysaa ayuu haddee nin aad iyo aad u geel jecel buu ahaaye wuu ishayn waay. Nimanka geela jecella badanaa waxaa lagu xantaa inay maaragtay ay yihiin niman aad iyo aad u qallafsan oo xitaa xagga cibaadada aad iyo aad maaragtay ugu liita, oo niman inkaara ah ayaa lagu xantaa. De waa kolley waa qof iyo hanuunka iyo baabixiye, waa qof iyo qaabkii, laakiin arrintaa iyadaa ayaa lagu xantaa. Markaasuu soo booday isaga oo aan isgaranayn oo maaragtay hashan dhimanaysa raba inuu un wax uun sameeyo, jacaylka u qaba darteedna u soo booday. Hashii uu faruuryaha ku dhegay. Markaasuu yidhi: "Alla Ilaahayow, alla Ilaahayow, hashan aan kula haystaa, Ilaahayow, hashan aan kula haystaa, alla Ilaahayow, hashan keliya ii badbaadi, Ilaahayow, hashan ii badbaadi." Way dhuunyeedhisay. Markay dhuunyeedhisay bay dhufatay gebigiisa, way dhufatay naftii haddii culayskeedi way iska dhufatay, xaggoo kaluu ku dhacay. Markaasuu: "Aa, war hanagu dilin hasha, weligaa waxaad maagtay lagaama karin." Subxaan Allah, subxaan Allah, weligaa waxaad maagtay lagaama karin, hanagu dilin biyo hasha. Markaas isaga ah markii dhinac laga fiiriyo waxaad arkaysaa in uu xaqiiqada sheegay, oo dee Ilaahi subxaana watacaala wixii uu maago cidna kama karto, cidna kama celin karto, cidna kama reebi karto, lalamana qabsan karo, lalamana maamulo. Dunidana isagaa leh, waa waxdaaniyadda Eebe oo isaga ayaa leh. Laakiin marka aad qaabka uu u marhayo isaga laftiisu baryadiisii iyo qaabkuu Ilaahay u baryey iyo anshaxxumada hadalku ku hadlayo markaad fiiriso, waxaad garanaysaa inuu yahay bedow hali ka bakhtiday, inuu yahay bedow hali ka bakhtiday unbaan ku tilmaami karnaa. Sababta oo ah dee wuuba og yahay in awoodda Ilaahay leeyahay, wuxuu doonana uu sameeyo, suu doonana yeela yahay. Maba ahaynba Ilaahay alla Ilaahay hashan aan kula haystaa inuu dhahaba ma ahayn, oo aan kula haystaa uu meesha geliyo maba ahayn. Sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala amaradiisa unbaa fula, adduunkan cid kalena lama maamusho. Xigmadda marka meesha ku jirtaa waxaa weeye in awoodda Ilaahay keli u ay shaqaynayso, adiguna aadan noqonin nin iimaanla oo haddii Ilahay kuu idmahay waxaan Ilaahayba qorin xag Ilaahay ka raadiya. Taa iyadaana waa dulucda sheekadu ay ku socoto oo digniin adiga kuu ah inaan loo baahnayn in sheekada noocaasi ay kugu dhacdo, looma baahno, waana in laga digtoonaado arrimahaas oo kale. Mahmaahda maanta ee aan kusoo qaadanayno xubinteenna murtida maanta waxaa weeye: idamka Eebe, ladnaan baa lex la gaaxsho leh, ladnaan baa lex la gaaxsho leh.